Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Qaaf, aayadda 16. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج.
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. صلى الله على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: ولقد خلقنا الإنسان. Walaqad xaqiiqe ee khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana insaanka waanu abuurnay. Walxaal baanu abuuray naclama aanu ognahay maa shaygii tuwaswisu bihi tuxadisu bihi ugu warramayso nafsuhu naftiisu. Wa naxnu anaguna aqrabu ilayhi waa uga dhownahay bay Ilahay yidhi min xabli lwariidi, xididka holbowlaha ah ee maata wadnaha waraabiya ama garka wadnaha waxa la dhahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu kaga warramayaa insaanka abuurtiisa iyo xaaladihiisa kala duwan iyo xaalka u dambeeya oo ah geeri iyo mowt iyo xisaab iyo abaalmarin. Marka daraskanan caawa siduu intiisa badan wuxuu ku saabsan yahay ahwaalu yowm alqiyaama, marka laga bilaabo sakaraadka iyo geerida iyo siday ku timaado ilaa iyo xisaabta iyo abaalmarinta ka dambaysa ayaa daraskeena caawa ku saabsan yahay. Marka quluubteena bal xagga aan u jeedino adduunkan in laga tegayo oo aynu dhabbada hayno iyo waddada nafta ha loo sheego, ma ogolo naftuya. Ilahi wuxuui subxaana wa tacaala bini aadanka anaa abuuray, walaqad khalaqna alinsaan. Waxaan abuuray ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala anigoo og waxaa naftiisa ugu warramayso ama ugu sheekaynayso. Waa khawaadir nafsi weeye. Qofka bani aadamka intaa wuu fikiraya, isla hadlaya, waxbuu faallaynaya, waxbaa ku soo dhacaya, wuxuu sheegay iyo wuxuu qariyaba intaa ma nasto, maskaxdeennu ma nasato, qalbigeennu ma nasto. Wa naclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu, naftiisu waxay ugu warramayso ee uu ku sheekaysanayo Ilaahay waa ogay subxaanahu wa tacaala. Khawaadirta ku soo dhacaysa wadaalik baa Ilahay niyaddeena la socdaayo, haddaynu xumaan niyeysanayna laga abaalmarinaya, haddaan wanaag niyeynana laga inaga abaalmarinaya. Marka abuurta Ilaahay baa leh, xadiisu nafsiga iyo waxay nafta ku sheekaynaysana Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha nafta ku sheekaynayso ilaa qofku go'aansado ajar iyo maata yacni cadaab midna ma yeesho. Khawaadirtaa kugu soo dhacaysa ee ku maraysa haddii qofka xumaan ay tahay xumaanta go'aansadana waxa weeye markaa niyad xumadaasi abaalmarin bay keenaysaa haddaanu ka noqonin. Hadduu wanaag niyeystana amaata wanaag fiican bay keenaysaa. Ilahi wuxuui subxana wa tacala wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le waa uga dhownahay oo Ilaahay ogaalkiisa ayaa uga dhowiyey cilmiga Alla subxaana wa tacala min xabli lwariidi. Xablwariidku waxa weeye waa labadaa xidida halbowlaha ah ee wadnaha ku xidhan ee xoolaha laga gowraco ayaa la yidhahdaa waa xablulwariid. Yacni naftiisa de waa ka mid, jidhkiisu ka mid yahay, waana halkii ugu muhiimsanayd ee haddii la kala gooyo qofka aanu noolaan karin ama nooluhuba sidiisaba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala uga dhow. Waxaa looga jeedaa yani cilmiga Alla subxaanahu wa tacaala insaanka sidaasuu ku yahay, waa uga sii dhow yahay weliba. Id yatalaqa almutalaqiyaani, haddii insaankii uu kaa yahay oo Ilaahay subxana wataala abuuray axwaashiisana la socdo, Cilmiga Ilaahayna uu ku guda jiro. Waxaa laga warramayaa markaas markuu wakhtigiisii adduunyada dhammaysto ee la soo gaadho, muxuu ahaa, yani wakhtigii lala xisaabtamayey. Id wakti xusnaya Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, ama xilliba uga dhow yahay, yatalaqaa ay la kulmaan almutalaqiyaani almalakaani almuwakalaani bilinsaan, labadii malag ee loo wakiishay bani aadamka marka ay kulmaan ama la kulmaan ficilkiisii iyo qowlkiisii. Can alyamiini wa can ashimaali qaciidun, ee kullu minhumaa qaacidun can yamiinihi wa can shimaalihi. Mid walo oo ka midaba wuxuu fadhiyaa midig iyo bidix, midna midiguu ka fadhiyaa, midna bidixuu ka fadhiyaa. Labadaa malag ee mutalaqiyaanka, yani waxa weye labadii la kulmaayey waxaa bani aadamka ka soo fula qowlan wa ficlan, wax kastoo inaga soo fula labadaa malag baa u heegana, midna shar ku qoraya, midna khayr ku qoraya. Id waqti xus yatalaqaa ay la kulmayaan, macnaa ay sugayaan, ay qorayaan, almutalaqiyaani labadii la kulanka iyo markaasi diyaarka u ahaa inay wixii ka soo baxa ay xafidaan. Can alyamiini wa can ashimaali qaciidun. Qaciidatu waxa weeye waa mubtada. Waxa ay fadhiyaan can alyamiin bay ka fadhiyaan midigta, iyo wa can ashimaali bidixda. Maa yalfidu kuma dhawaaqo insaanku min qowlin hadal kuma dhawaaqo, ilaa haddii kaleu ku dhawaaqo ladayhi raqiibun, waxaa agtiisa taagan oo la jooga mid ilaalinaya. Raqiib muraaqabadii weeye. Catiidun ay xaadirun, diyaar ah oon meel ka tegaynin. Labadan malaga Ilaahay noo wakiil subxaana wa tacaala. Ilaahay midna wuxuu naga saaray midigta, midna wuxuu naga saaray bidixda. Camaasheennii qoraya, qowlkeenni iyo hadalkeennii qoraya. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig baa idinla socota, maad karaamo iyo maad sharaf leh, oo wax alla waxaa idinka soo baxa ee wax falaysaan oo dhan og oo qoraya. Ficilkii waa la qoraya, qowlkiina waa la qoraya. Markaasa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, erey kama soo baxo qofka bani aadamka. Maa yalfadu min qowlin, erey kuma dhawaaqo. Hadduuse ku dhawaaqo shar iyo khayrkuu doonaba ha ahaadee, malag u diyaara baa jira. Raqiib iyo catiid laba malag maaha, waa laba sifo, tilmaan weeye. Mid kastoo ka mid ah labadaa malag waana raqiib waana catiid, yacni sifaad tilmaan weeyaano. Malag xaafid ah, raqiib macnaa xaafid ah oo ilaashanaya, catiidna waxa weeye yacni xaadir ah oo maaragtay aan habsaamayna baan meel tegaynin. Marka mid kastoo labada malag ka midi sifada labadan sifuu leeyahay, mid waliba waa raqiib, waa catiid, waana goobjoog oo waa diyaar, waanu qoraya wax alla wixii soo mara mid walba ka midiba. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq. Insaanka wuxuu adduunyada joogo oo ereygiisa iyo ficilkiisa la qoro oo buugga laga buuxiyeba, waxa uu soo gaadhayaa maalintii adduunyada ka tegayey oo maalinna wada sugaysa. Wajaa'at waa timi sakratu lmowti, sakaraadkii geerida ayaa yimi. Sakratu waa sakaraat, yani waxa weeye khamradii iyo maana daboolka. Ina sakaraadku, kelmada sakaraat waxay la mid tahay sakraan. Sakra asalkeed waxa weye waa miyir doorsoonka, oo sakraanka waxa sakraan loo leeyahay macnaa waa miyir doorsoomaya. Sakaraadka mowdkuna, geeriduna, dee qofka waa miyir doorinaysa. Wajaa'at sakratu lmowti, shiddatuhu baa loo jeedaa, adaygiisii iyo xumadiisii iyo dhibkiisii baa imanaya maarata mowdkaas sakaraadkii ka soo horreeyey weeye. Bilxaqi, si dhabah ayuu u iman doonaa, oo dhab yacni xaqiiqo ah oo la wada arkayo, qofkanu la kulmaayo. Daalika almowt, geeridaasi imanaysa ee sakaraadkeeda qofka uu hayaa, maa waa shaygii kunta aad ahayd ayuha alinsaan bini aadanow minhu taxiidu, ay minhu tahrubu wa tafzac, kii aad ka hordejitay weeye. Halkan halis beledee naga eriya, halkan waa lagu dhimanayaa, ka carar, halkan ka gabo, soo maaha? Intaa geeri baynu ka hordayna ya Maalin bay ku imanaysa, weligaaba carab. Daalika maa kunta minhu taxiid, waa kan kii aad ka cararaysa baa lagu leeyahay, meel lagaga gabadaa ma jirto. Daalika geeridaasi maa shaygii weeye kunta aad ahayd taxiidu minhu, ay tahribu wa tafsacu minhu, mid aad ka carara oo ka argagaxa oo halka waa lagu dhintaa ka yaacadii ma jirto oo soo gaadhaysa marka waqtigaa ka gaadho. Sakaraadkaasaa Ilaahay subxana ka warramaya iyo siduu ku imanaya xaaladiisa. Insaankaasi mowdka markuu la kulmo adduunka wuu ka tegey, xabaaluhu gelayaa ama caalam albarsakh buu ku biirayaa oo aan qiyaamihiina ahayn oo xisaabta aanay furnayn. Adduunkiina waa ka tego caalam albarsakh, wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowma yubcahuun. Markay dhintaan xayaato kale oo nooc kale ah baa la gelaya oon adduunkiina la joogin, qiyaamihiina aanu weli dhicin. Halkaa wixii uu ku jiraba muddadu ku jiraya Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Qof waliba waxaa la gaadhaya maalintii loo ballansanaa oo ah yowm alfasl, maalintii la kala baxayey. Qaala tacaala: wanufika fi suuri, suurtaa la afuufay oo bacigii iyo qiyaamihii baa dhacay. Daalika suurtaa la afuufayaana ama yowmu nafqigaasi yowm alwaciidi, maalintii la isu ballan qaaday weeye. Yowm alwaciid, maalintii ballanqaadka Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala in khalaa'iqdu dhammaantood soo bixi doonaan oo xisaab geli doonaan oo abaalmarina siin doono, janno iyo cadaab loo kala dareerayo, waa maalintii Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Nufika fi suur, suurta la afuufay ama la afuufi doonaa. Daalika yowma alwaciidi, kaasna waa maalintii ballantu ahayd ee mu'miniintana jannada loo ballan qaaday, kufaar iyo wixii la mid ana cadaab loo ballan qaaday. Wa jaa'at, waa timi, kullu nafsin, naf waliba way imanaysaa maalintaas, macahaa iyadoo maceeda uu la socdo uu weheliyo saa'iqun, malag duumaad yacni wada oo dabada ka wada, wa shahiidun iyo markhaati markhaatiga ku furaya. Naf walba waa la keenayay maxsharka qiyaamaha maalintaas. Wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Naf waliba maalintaa way imanaysaa oo maxsharkaa qiyaamahay soo taagaysaa iyada oo malagna uu dabada ka wado. Saa'iq yacni wuu wadaa, naftaasuu wadaa, malaggii loo wakiishay weeye ayaa dabada ka wada nafta. Markhaatina wuu la socdaa, markhaatigaasi waa jirhkiisa weeye. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum, waatana soo marray. Maydaan filaynin in gacmihiinna iyo lugihiinna iyo haraggiinna iyo jidhkiinna idinku markhaati furi doono. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Markaa saa'iqu waa malaggii maarata hogaaminaya ama maarata dabada ka waday ee soo xaadirinayay. Markhaatiguna waxa weeye jidhkiisiibaa kow ka ah iyo ciddii kale maarata markhaatiga ku furaysaba. Qaala tacaala: wa yuqaalu lihada alinsaan, insaanka waxaa lagu odhan doonaa maalintaasi, khaasatan insaankii aan qiyaamaha rumaysnayn amba aan u shaqaysanin baa hadalkani ku socdaaye. Laqad xaqiiqee kunta waxaad ahayd markay adduunyadii joogtay fii khaflatin, mooganaan baad kaga jirtay can min haada, waxaan maanta yimi, geeridan iyo xisaabtan iyo muxuu markhaatigan lagugu furayo iyo wax alla waxaan oo dhan waad mooganayd. Laqad kunta fii khaflatin min haada, arrimahan dhacaya waad mooganayd. Fakashafnaa canka, waanu kaaga faydnay, can qidaa'aka, daboolkii ku saaraa waanu kaa faydnay. Fa basaruka, araggaagu, alyowma maanta xadiidun xayxaadun, waa mid aad u indhafiiqan oo wax walba arkaya. Si fiican baad maanta wax u arkaysaa baa la leeyahay insaano. Maalinta waad dhegalaa'ayd, waad indhala'ayd, waad isla tiraysay, laakiin maanta wax walba daboolkaa lagaaga qaada. Insaanku intuu adduunyada ku jiro kaannahu fii manaam, inuu riya iskaga jiraad moodaa, oo qofka maarata manaamka ku jira markuu indhaha soo kala qaado ayuu insaan wax u arkaa. Adduunku noocaasuu ka dhigan yahay. Qofka maalinta geeridu ku timaado ee aakhira uu u wareego ayuu indhaha kala qaadaya, xaqiiqada dhabtaa ogaanaya. Qiyaamahii Ilahay markuu la hadlaya insaanka wuxuu leeyahay: laqad kunta fii qaflatin min haada, adduunyada markaad joogtay Arrimahan dhacaya ee qiyaamaha ka dhacaya waad mooganaydoo maarata yani waad ka qafladba kaga jirta, maad ogeyn waxaa kaa dambeeya. Haddaynu ognahay waxaynu samaynayna maynaan samaynin xaqiiqatan. Weligaaba ha lagu sheego. Nebigu wuxu uri sal allahu alayh wasalam, wallahi low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Nebigu wuxuu naartaa lay tusay iyo ehelkeeda, jannadii baa lay tusay iyo ehelkeeda. Wallaahi haddaa og tihiin waxaan arkay een ogahay buu nebigu alay slam yidhi, waxaan ogahay een arkay haddaa ogaan lahaydeen in yar baa qosol iyo farxad laydinku arki lahaa, inta badanna waa ooyi lahaydeen buu nebigu alay slam yidhi. Noloshiina inta badan oohin baa ku jira laydin, waxaa idinka dambeeya haddaa ogsoontihiin. Qaflad baynu ku jirnaa. Laqad kunta fii qaflatin min haada fakashafnaa canka qidaa'aka, daboolkii ku saaraa baanu kaa qaadnay. Fabasaruka indhahaagu alyowma maanta xadiidun, waa adag yihiin, macnaha waxaa loo jeedaa xaaddun, waa indha fiiqfiiqantii maanta si fiican baad wax u arkaysa. Wa qaala qariinuhu, wa qaala waxau yihi qariinuhu, qareenkiisi waa malaggii loo wakiishay ee soo xerogeliyey dabada ka waday insaanka ayaa hadlaya markaa. Wa qaala wuxuu yihi qariinuhu, qariinkiisii loo wakiishay malagga ahaa, haadaa kani waa buuggiisii weeyaane, maa alladii kii weeye ladaya agtayda ahaaday, catiidun ay xaadirun, waa mid diyaara. Ilaahay waxaad ii dirtay ee ninkaasi aad iiga dirtay hawshiisu waa kan. Ilaahay baa la horgeynayaa, malaggii loo wakiishaa wada, wixii uu ka qoray ka diyaarkaana waa goobjoog. Soo askarigu markuu meelaha geeya maxkamadda ma yidhaha waa kan faylkiisi, faylkaagi waa lagu daba sidaa. Haadaa maa ladaya catiid, ilaahay oo kii agtayda ahaa wixii aan hayay ee ninka aan ka qoray amba insaankaasi catiidun ay xaadirun, waa iga xaadir. Tol maxaa lagaa geyn doonaa fayl nooceeya? Bal isweydii adigu xisaabta. Alqiyaa fii jahannam fa yuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa waay maalik, insaankaasi waa insaankii markaa siday mufasiriintu ay ku tilmaamaan insaanka lala hadlaya ee hadalladaasi adag lagu leeyahay waa insaankii kaafirka ahaa amba la dhaqanka ahaa kaafirka ee jahannamo gelayay. Waayo muuminku wuu soo socdaa hadalkiisi xagga dambe inoogu yaallaa. Qaflad baad ku jirtay, muuminku qaflad kuma jira inta badan oo ilahay buu dee caabudaya, kalala hadlaya marka waa kii kale weeye. Malaggii baa soo xaadirinaya oo la ilaahay waa kan, waa iga diyaar wixii aan ka qoray. Dabeedna amar baa ilaahay bixinaya subxaanahu wa tacaala, alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid. Alqiya alifkaas musanahi musane maaha, yani laba maaha oo labadiinu ku tuura maaha, yani marka luqada carabiga la arkayo maaha musane ee waxa weeye alqi, alqi bay ka dhigantay, yani waa celcelin iyo adkayn weeye, waa nooc min atawkiid. Malag khaasin maan khaasinu naar, malagii naaraha loo wakiishay baa loo dhiibaya insaankaas, waa lagu wareejinaya ay jeeshi weeye. Subxaan allah. Alqiya fii jahannam, jahannama ku tuur, kulla kafaarin, mid kasta oo kufri badnaa, caniidin oo madaxadkaa adduunyada markuu joogay, ruux kasta oo gaalnimadiisu ay badnayd, madaxadkaantiisuna ay badnayd oo xaqa ka dhiga adkaa, jahannamo ku tuur baa ilah odhanaya subxaanahu wa tacaala. Mannaacin lilkhayri, kaasoo khayrka diidmadiisu ay badnayd, khayr diid buu ahaa. Mannaac waa musiiqa mubaalaqa weeye, aad buu u diidi jiray khayrka oo wax wanaagsan iyo khayr lama soo marin jirin. Muctadin xadgudub badnaa oo daalim ahaa. Muriibin shaki badnaayoo diintaba ka shakisnaa iyo ilaahay jiritaankiisaba. Waa sifooyin khatara wey insaankii. Waa shan sifo: kula kafaarin caniidin mannaacin lilkhayri muctadin muriib. Shan tilmaamood weeye insaankii noocaa ahaa, gaalnimo badan oo dhaga adagoo madax adag, caniid ah oo khayrka necbaayoo lamaad yacni diidi jiray khayrka, oo xadgudub badnaa, oo marka diin iyo ilaahay lasoo qaadana shaki badnaa, kaa jahanabo geba ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alladii waa kii jacala ka yeelay maca allaahi ilaahay maciisa ilaahan aakhara, ilaah kale, macbuud kale, wax kale iska caabudayey halkuu ilaahay keligii caabudi lahaa. Waa sifo kaloo iyana lixaado kafaarka ayay maata yani la wadaagaysa, kufriga iyo gaalnimada baa loo jeedaa. Kaa ilaahay keyrkii caabudaya mushriga ah Jahannamo geeba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, halkaasuu mutayste. Fa alqiyaahu, ku tuura, amase ku tuur malagii makhaasin naar. Maalik baa magaciisa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Qaaluu yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Ahlu naarkaa u ashkatoon doona maaragtay malaggaa naaraha loo wakiishay. Maaligow, Ilaahay noo baryo, nafta ha naga qaado, saan koo noolaan mayna jahannamo dhexdeedii. Qaala inakum maakithuun, ma waa iskaga jiraysaa malanay, naftana laydinka qaadi maayo, laydinkana saari maayo. Marka malaggaasaa la yidhahdaa Maalik. Fa alqiyaahu, maaligow ku tuur baa Ilaahay leeyahay, fi lcadaabi ashadiidi, cadaabka daran ku tuur. Marka alqiya iyo alqiyada hore waa isla macno weeye. Qaala qariinuhu, qareenkiisii kalaa haddana hadlaya. Kaa hore muxuu ahaa? Malagii buu ahaa. Wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid, waa malagii kaas. Malag qof kastoo bani aadana malag baa la weheliya, shaydaankuna waa qareen kaloo la socda, labadaasaa kugu loolamaya. Markaa qareenkaa hore malagii buu ahaayo, wuxuu yihi Ilaahay ow kawaa iga diyaar wixii aan ka qoray. Qareenkan labaadna waa shaydaankii kugu lamaanaa. Qaala qariinuhu, qariinkiisa shaydaankaa wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, maa adqaytuhu, kan insaanka ah anugu ma luminin, maan xadgudubka anugu kumaan maatay umaan sababin, walaakin hase hatee kaana wuxuu iska ahaa fii dalaalin mubiinin, baadi cad buu iskaga jiray marka horeba, anna waanu yeedhuna way dabagalay, shaydaan baa iska baryeelaya. Insaanku ahmiyadda uu leeyahy u fiirso, ruuxa bani aadanka ahay Ilahay wuu karaameeyey subxaanahu wa tacaala, walaqad karamnaa bani aadam. Insaankan yare ama daciifka halkaas ka jooga ayaa Ilaahay qalbigiisa la socdaa, oo dareenkiisa la socdaa, oo malaa'igi la socotaa, oo shaydaan la socdaa, oo carabkiisa wixii ka soo baxa la qoraya. Miyaan cajiib ahayn? Yacni ahmiyadda bani aadamku leeyahy u fiirso, oo qur-aankii Ilaahay la hadlaya, oo loo digaya, oo loo maatay waaninaya, oo janno jahannamo iyo janno looga sheekaynaya. Insaanka Ilaahay siduu u karaameeyey iyo halkuu gaadhsiiyey iyo halkuu insaanku isgaadhsiiyey waa laba kala fog wey. Qiyaami baa la taagayo, malaggii markuu iska wareejiyo xilkii bani aadanka ayaa shaydaankana ka beri noqonaya haddana bani aadamka laftiisii. Qaala qariinuhu, qariinkiisi wuxuu uhi shaydaanka: rabbanaa maa adqaytu, ilaahu anugu ma lumin, anugu kan maan luminin. Waxaynu soo marray suuradii hore, maxaynu soo marray? Wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Shaydaan markuu kugu hubsado naarta ayuu leeyahy: bani aadam dhegeysta, Ilaahayna ballan buu idiin qaaday, anna ballan kalaan idiin qaada, waa idinkaga baxay. Waa goormase? Waa markuu kugu hubsado, waa idinkaga baxay buu leeyahay, ka baxay anigu ballantaydii. Wamaa kaana calaykum min suldaani ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Anigu awood aad ku qasbay maan lahayn, oo Ilaahay awoodda ima siinin bani aadamka inaan qasbo oo madaxa jabiyo oon sidaan doonaya uu yeelo. Haddaan shaydaan ahay, awooddaa Ilaahay ima siinin, waan idiin yeedhay uun. Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, durbaankumaan idiin garaaco, way soo raacdeen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay canaanine, dee naftiina canaanta ba odhanaya. Halkaasuu kaaga dhaqaaqaya isagu. Waa tan Ilaahay ka warramaya, muxuu halkana yidhi: rabbanaa maa adqaytu, ilaahu insaanka naarta gelaya anigu ma lumin, walaakin kaana fii dalaalin mubiin, baadi cad buu iskaga jiray, isagaa iska lunsanaa. Qaala Ilaahay wuxuu odhanaya subxaana wa tacaala, insaankana wuxuu leeyahy: rabbu kana soo lumiyey. Shaydaankana wuxuu leeyahy: ilahu anigu ma luminin, uu iska lunsanaa, anna waanu baaqa. Ilaahay baa ka jawaabaya subxaana wa tacaala. Bal maxkamaddaa dhegeysaada. Qaala rabbi wuxuu odhanaya tabaaraka wa tacaala: laa takhtasimuu ladaya, halkaa hortayda ha ku doodina. Hortayda qiyaamihii baa la joogaa, soo maha? Yowma alfasli. Laa takhtasimuu ladaya, aniga hortayda ha ku murmino, ha ku doodina. Walxaal qad qadamtu lakum, aan idiin hormariyey, bilwaciidi, waciidka waa idiin hormariyey. Adduunkii marka joogteen ayaan idiin sheegay waxa naar lagu gelayo iyo waxa janno lagu gelayo. Marka maanta doodi ma jirto, hebel baa ilumiyey, anugu ma luminin, maanta ma taagna arrintu, waa go'aan weeye, way soo dhamaatay taas. Laa takhtasimuu ladaya, hortayda ha ku murmina. Waqad qadamtu, walxaal qadamtu ilaykum, waan idin hormariyey adduunyadii, bilwaciidi, waciidkii iyo markaas yani wixii cadaabkii aan idinka digaayey horaan idinku mariyey. Wacdi iyo waciid baa jiro. Waciidku waa jahanamo marka lagaga digayo, wacdiguna waa jannada ballanqaadkeeda weeye.
Maa yubadalu alqowlu, laguma bedelo qowlka, ladaya, agtayda, arrintaasi qowlkeeda lama bedelo. Yacni waxaan hore u xukumay haddaan Rabbi ahay subxaana wa tacaala waa xukuman yahay wey. Qofkii gaalnimo ku soo dhinta inuu jahannamo geliya Ilaahay baa xukumay subxaana wa tacaala. Maa yubadalu lqowlu ladaya, qowlkaasi agtayda lagu bedeli maayo ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Wamaa ana, anigu ma ihi ba Ilahay yihi, bidallaamin, mid dulmi loo nisbeeyo, lilcabiidi, addoomihiisa dulmiya. Dallaam siiqa mubaalaqa maaha, waxa weye waa nisba bimansubin ilayhi dulmu. Addoommaha inaan dulmiyo aniga layma nisbeeyo oo ma ihi dii dulmin, mid cid dulmiya ma ihi. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy insaanku inuu naar galo anugu kuma dulmiyna, isagaa isdulmiyey. Mar haddii loo digo looga diga shay maatay cadaab iyo jahannama. Yowma naquulu lijahannama hal imtalaat. Halkaa markii Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala maxkamaddaas go-aankeedina uu dhacay inuu jahannamo galo, doodii iyo dacwaddii uu qabay iyo markaa rafaan buu qaadan laha insaanku markaa soo maaha, rafaankina waa laga diiday, halkaasuu gelaya markaa jahannamuu gelaya. Allah inaga najeeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa jahannamo xaaladeeda lafteeda. Jahannami waa maxay? Jahannami waa meel Ilaahay ku gura bani aadamka gaalada ahoo ee mutaysta oo aada u cir weyn oo aan buuxsamaynin. Yowma, maalin, naquulu aan odhan doono lijahannama, jahannama aanu ka odhan doono, hal imtala'ti, ma buuxsanti? Oo wa taquulu ay odhan doonto, hal min masiidin, ma wax siyaadaa baa jira? Yoomadaa waxaa lagu nasbiyey baa laleeyahay dallaamta hore oo maxay ah? Wamaa ana bidallaamin lilcabiid yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti. Ma yihi mid addoomihiisa dulmiya maalinta ay jahanname odhan doonto ma buuxsantay. Aanu ku odhan doono jahannama ma buuxsantay. Yacni maalinta qiyaamahee la gelaya jahannama, jahanname cid yacni dulmi ku gelaysaa ma jirto weeye, oo Ilaahay cid uu dulmi ku gelinaya jahanname ma jirto. Maalintaasi Ilahay cidna dulmiyi maayo subxaana wa tacaala. Jahanname waxaa la weydiin doonaa hal imtala'ti, ma buuxsantay? Istifhaamtaasi waxa weeye macnaa inay buuxsantay Ilaahay waa ogyahy subxaana wa tacaala, ee waa taxqiiq wacdigiisii. Ilahay baa ballan qaado, laamla'anna jahannama ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Inuu buuxiye Ilahay baa ku ballan qaaday. Ma buuxdaa buu leeyahy jahannamay. Wa taquulu hal min masiidin, Ilaahay oo masiyaadaa jirta ayaa odhan doontaa. Jawaabtaa ay bixisay ee su-aasha labaada, istifhaamtaa labaad ee su-aashii hore Ilaahay iyada weydiiyey, su-aal kale kaga jawaabtay jahannami. Waan buuxaye ma buuxa midna may odhane, ilaahuma ziyaadaa jirta bay tiri. Marka labadaa laba macnay culimmadu saareen, in loo ay u jeedo waan buuxaaye oo cid kale ma qaadayo, oo matalan oo kale masaajidku ma buuxaa oo ma cid baa dibadda taagan hadaa tale maxaad ujeedaa? Yani cid ma qaadayo weeye. Marka inay leedahay waan buuxa waa loo fasirtay. Hal min masiid, ilaahuma siyaado kalaa jirta, yani waan buuxaaye, saa waa loo fasiray. Tafsiir labaad baa la saaro, hal min masiidin, ilaahuma waxba ii hadhay oo diyaar baanu ahay inaan qaadee, macnaa waa bannaanahay, ma cid kale ayaa dhiman. Waa labada macno bay ixtimaali kartaa. Wauslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciidin. Wauslifat waa loo soo dhoweeyey, aljannatu jannadiina, lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsaday adduunyada markay joogeen baa loo soo dhoweeyey, hayra baciidin xaalay tahay mid aan ka fogeyn. Waa loo soo dhoweeyey, kama fogaya, waa taakiidun weeye. Jannadii baa loo soo dhoweynayaa, meel dhow baa la keenaya, dadkii muttaqiinta ahaa ay markaa ka arkayaan oo ay ku farxayaan, halkaasoo aan ka dheerayn dabeedna way arki doonaan quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Allah inaga dhiga subxana wa tacala ehelkeeda. Haadaa maa tuucaduuna liyuqaal lahum, iyaga waxaa lagu odhan doonaa, haadaa kaa arkaysaan waa jannadii weeyaane, maa shaygii weeye tuucaduuna laydiin ballan qaaday. Jannadaasoo hilaacaysa quruxda badan leh oo wixii Ilaahay idiin ballan qaaday. Yaa loo ballan qaaday? Likulli awaabin, mid kasta oo toobadkeen badan, xafiidin, xaafidin lixuduud illaahi, Ilaahay diintiisana ilaaliya subxaana wa tacaala. Labadaas sifo ayay muttaqiintu leeyihiin, waa xaafid, awaab. Xaafid macnaheed waxa weeye marka hore u islaalinaya, waajibaadkii buu ilaalinaya, xaaraantuu iska ilaalinaya, afkiisa iyo adinkiisa u ilaalinaya. Waxa weeye waa xafiid baa la bani aadamku, muuminku waa xafiid weeye, yaxfad nafsahu. Hadday wax ka dhacaanna Waa awaab, yatuubu ila Allahi subxaana wa tacala, dhaqsuu soo ayuu soo cararaya, Ilaahay uu tooba, yani dembi dhaaf uu leeyahay, waa tawaab. Marka waa laba sifo runtii aad u qaaliya oo qof bani aadamka muuminka ahi inuu isku ilaaliyo ay tahay. Hada maa tuucaduuna, kaas waa wixii loo ballan qaaday, laydiin ballan qaaday muttaqiinay. Likulli awaabin baan u ballan qaaday, mid kasta oo toobadkeen badan oo Ilaahay diisa usoo noqda, xafiidin, xifdi badan oo xuduudda Ilaahay iyo waajibaadka Ilaahayna ilaaliya oo diinta Ilahay ku dhaqma. Man mid weeye khashya araxmaan, Allaha raxmaankaa ka baqaya, bilghaybi, haybka ka baqanaya, maqnaashuu kaga baqanaya, bimacnaa Ilaahay buu ka baqanaya, Ilahayna mu arag. Naar buu ka baqaya, naarta ma arag. Janna wuu halgamaya, jannada mu arag. Aladiina yuuminuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaat, muminiinta Ilahay baa ku ammaanay subxaana wa tacaala in ay ghaybkii rumeeyaan oo ay ka baqayaan waxaanay arag oo Ilaahay subxana wa tacala dee ama ay arkaan bani aadamku. Man khashya araxmaana bilghaybi waa ruuxa Ilaahay ka cabsanaya isagoo aan arag waxa looga digay iyo waxa labaad uu ka baqanayo. Waxaa kaloo lagu macneeyey bilghayb fi lkhalwa xiina laa yaraahu axad, waa addoonka markuu keligii yahay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Keligii markuu yahay, cidiba aanay arkeyna, gurigiisa iska galo, halkaa Ilaahay kaga baqdee aan qowl iyo ficil Ilaahay maata ka cadhisiya aan samaynaynin. Alcibaada fi alkhalawaat ayaa la yidhahdaa. Waxa weeye waa waxyaalaha Ilaahay addoommaha ku jeclay ka mid tahay qofka inay isugu mid tahay markuu bani aadamka la joogay iyo markuu keligii meel qarsoon joogo, inay isugu mid tahay xagga Ilahay ka baqashadiisu, oo qeybka halkaasaa soo gelaysa iyana. Waa ruux Ilaahay ka baqanaya, qeybka ka baqaya, wa jaa'a la yimi biqalbin muniibin, qalbi toobadkeena Ilaahay kula kulmay subxaana wa tacaala. Had iyo jeer qalbigiisu xagga Alle u soo jeedo, maalinta qiyaamahana qalbi toobadkeena Ilaahay kula kulmay subxaana wa tacaala. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa ahlu jannaha, udkhuluuha bisalaamin, udkhuluu ljanna, jannadaa gala baa la odhan doonaa, bisalaamin, nabadgelye ku gala, idinkoo cadaab iyo cadho Ilaahayba ka magan ka nabadgalay ayaa gelaysaan ba Ilahay leeyahy subxana, bisalaamin, maca salaamin, iyadoo laydin salaamayo oo malaa'igtu ay idin salaamaysana waa lagu fasiray maca salaam. Dalika yowm alkhuluud, maalintaasi iyo wanaaggaa ah gasheen waa yowm alkhuluudi, waa maalintii dawaamka jannada lagu waarayey. Allah inaga dhigay subxana wa tacaala. Lahum, mu'miniintaasi waxay leeyihiin, maa yashaa'uuna fiiha, wax allo waxay doonaanee qalbigooda ku soo dhaca ayay jannadaa ka helayaan. Waladaynaa, ay wa cindanaa, agteydana waxaaba Ilahay yihi masiidun, siyaado kale dheeraada way leeyihin. Wax allaala waxay doonaan ee qalbiga kusoo dhacana way yeelanayaan oo ma waayayaan, weliba ziyaado kale loogu sii daraya. Aladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, muminiintu waxay leeyihiin ta wanaagsan oo jannada ah oo wax walba laga helo iyo ziyaado kale u dheer. Oo tabaad xadiis ka warramayo in Ilaahay subxana wataala odhan doono Rabbi intuu istuso addoomihiisa, ru'yatullahi subxaana wa tacaala ayaa cajiiba. Ilaahay bay wejigiisa arkeen tabaaraka wa tacaala, farxad ka weyne ma jirto. Markaasaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, wax idinka dhimani ma jiraan. Yaa Rabbi, maxaa naga dhima? Jannaadna gelisay, waa raali naga raali maat, yani waa nicmaysannahay, naar baad naga badbaadisay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala, uxilu lakum ridwaani falaa asqdu calaykum abadan, raalli ahaanshayguna waa idin xalaal, cadho Ilahay oo damba arki maysaa. Markaas taas wax walba ka weynaanaysa. Marka ziyaadadu kuwaasaa ka mid ah, aragtida Ilaahay la arkayaa ka mid ah, ridaha Ilaahay subxana wa tacala laga helayaa baa ka mid ah. Meeshaa khayr kale Allah ina gaadhsiiyo, camalkeedana Allah ina waafajiyo. Qaala Lahu tabaaraka wa tacala, markii Ilaahay ka warramay xaaladahaasi iyo labadaa xaaladood bani aadamka u dambeeya, waxaa Ilaahay yidhi ina wakam ahlaknaa qablahum min qarnin. Waxaa loo soo noqonaya waanadii adduunka markay joogaan la waaninayay iyo kuwii canaadka iyo dhagaadayga badnaa. Marka dariskaa hore ku saabsan qiyaamaha runtii waa daris mu'athir ahoo raadkiisa leh oo qof bani aadamka ahay dee gooruu ka bixi doonto mooji, goor laguu yeedhi doono garan maysid, inaad diyaar ahaato baa la doonaya. Wakama ahlaknaa, fara badana intaan halaagnay, qablahum, kuwan hortood, min qarnin, min ummatin, ummad intaan halaagnay badanaa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwan Nebi Maxamed ku hortaagan ee calaadkiiyo dhiga adiga kula hortaagan hortood inta ummadun la halaagay fara badanaa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, ee lagu halaagay ficilka ay la imanayaan maanta iyagu. Qarnigaas ama ummaddaasa hum iyagu ashaddu minhum batsha, ashaddu minhum quwatan, ka xoog waaweyna kuwan, ka dhaqaalo badnaa, ka ciidan badnaa, ka adkaa. Inta ummadun iyaga ka adkayd oo dowlad ahayd oo maarata xadaarad iyo ilbaxnimo lahaa oo quwad iyo maarata ciidan lahaa Ilaahay halaagay fara badana. Fircoon baa ka mid ahaa, reer Caad baa ka mid ahaa, intaasoo ummadood baa ka mid ahayd oo Quraysh iyo Carabtii ka xoog waaweyn.
Ayaa Ilaahay subxana wa taala halaagay. Hum ashaddu minhum batshan, kuwaasoo kuwan ka xoog badan Ilahay suu halaagay subxaana wa tacaala. Fanaqabuu, balbaadha dheh, filbilaadi, dhulka maarata iyo ardayga, dhulka baadha oo taariikhdoodii raadiya. Hal min maxiisin, hal min maxiidin oo maxram, qof baxsaday miyaa lagu arkay? Mid ka baxay oo cadaabkii Ilaahay ka magan gala miyaa la arkay? Maya. Ummaddii idinka xoogga waaweynaa, idinka xadaarada badnaa, Ilaahay subxana wa tacala wuu halaagaye. Qof ka baxsaday oo halaagii ka badbaaday miyaa aragtay ba Ilahay leey subxaana wa tacaala? Ma jiro. Dee wax ku qaata markaas. Mar haddii kuwa idinka xoogga badnaa la halaagay, idinkana waa laidin halaagi karaa bay macnaheedu. Ina fii dalika la dikra. Ina fii dalika, arrintaasi la soo sheegay oo maxay ah? Ummadihii faraha badnaa ee la halaagay iyo kufrigii iyo gaalnimadii lagu halaagay iyo quwadday lahaayeen waxba u tari weyday. Ina fii dalika, arrinkaas, la dikra, waana ku jirta, waano iyo wacdi baa ku jira. Laakiin yaa waanada qaadanaya? Liman baa ku waana qaadanaya? Kaana lahu qalbun, kaana lahu caqlun xaadir, caqli soo jeeda leh oo caqligiisu fikirayo, aw amase alqa samca, dhegaha maarata laalaadiya ama maqalka soo jeediya, wa huwa shahiidun, huwa xaadiru lqalbi, isagoo maarata goobjooga. Waanada yaa qaata? Hadda u fiirsa halkan, wacdigii waanada waxaa qaata labadan sifo ciddii leh. Ilahi wuxu uhi arrimaha waanaa ku jirta, wacdi iyo waciid baa ku jira, laakiin yaa ku intifaacaya? Liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Ruux qalbi leh, qalbiga halkan waxay culimadu ku fasireen caqli leh, yufakir, insaan fikiraya oo wixii loo sheego ka fikiraya oo xalilaya oo markaa yacni go'aan ka gaadhaya ayay waanada waxu tartaa. Qofka laakiin aan fikiraynin oo haddii wax loo sheegay haddii kale isku mid ah, waanada waxba ma tarto. Oo alqa samca waxaa loola jeedaa yacni istamaca alwacda, maqalkiisa soo jeediya. Qofku hadduu maqalo jooga yahay oo meesha taagan yahay, qalbigiisuna meel kale ku maqan yahay, wacdiyo waciid toona ma qaato. Aw alqa samca, dhagaha soo jeediya, maqalkiisa soo jeediya, wa huwa shahiidun, huwa xaadiru lqalbi, isagoo qalbiga maata yani xaadir yahayoo waxa laga hadlaya iyo waxa maata loo lagu waaninayo u soo taagan. Labadaas ciddii leh ayay dikriga iyo waanadu ay waxtaraan ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam. Walaqad xaqiiqe khalaqna asamaawaati waalarda, samaawaadka dhulkaanu abuuray, wamaa baynahumaa iyo makhluuqaadka ka dhex leh, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood baa lagu abuuray. In badan baynu soo marray taas, kelimadaas iyo macnaheeda waatan soo sharaxnay. Wamaa masanaa, nama taaban ba Ilahay hi, min luquubin ay min tacabin, Ilahay tacab kama soo gaadhin subxaana wa tacaala. Abuurta kownkan Ilaahay subxana wa tacala kuma dabcin oo dacal daal iyo tacab kamuu soo gaadhin. Hadalkan waxaa lagu radinayaa yahuud lacanahum ullah ayaa waxay yidhaahdeen toddobada maalmood ee Ilaahay kownkan adduunyada abuuray, awaluha alaxad wa aakhiruha aljumca bay yidhahdeen. Axad baa kow ka ahayd, jumcana wuu dhammaystiray, wastaraaxa sabti, dabeedna daalkii buu ka nastay maalinta sabtida bay yidhahdeen, daalkii ayuu ka nastay. Saasay ku qoran kutubahooda oo Ilaahay ma soo dejin, iyaa ku darsaday oo Ilahay ma sheegin subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy waxaanu abuuray samaawaadka iyo dhulka 6 maalmood gudahood baa lagu abuuray, wamaa masana min luquub, Ilaahay daal ka soo gaadhay ma jiro subxaana wa tacaala, oo Ilaahay kama daalo. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waa kari kara Ilaahay halkuu 6 maalmood ka abuuraayey amar keliya inuu dhaa samadayna dhisnow, dhulkowna maata yani diyaargarow, maata yani abuurnow. Ilah waa kari karayay subxana wa tacala, laakiin xikmad isagu uu leeyahay ayuu nagu sheegay 6 maalmood gudahood in Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Fasbir calaa maa yaquuluuna, fasbir yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedow sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan u sabir ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Amba Ilaahay ay ka sheegayaan ee Ilaahay aanu qalmin gef ku ah, amba Nebi Maxamed ay ka sheegayaan, amba Qur-aanka ay ka sheegayaan. Calaa maa yaquuluun, wax alla waxay ku hadlayaane gafa ay kaala hor imanayaan, Nebi Maxamed oo ku sabir ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, oo sabir ku soco. Wasabbix bixamdi rabbika, wasabbix tasbiixso, bixamdi rabbika, mutalabisa bixamdi rabbik, adigoo Ilaah mahadnaqa Ilaahayna ku dhafaya oo macnaa subxaana Allahi wa bixamdihi isku qabanaya. Qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixin, waa salaada fajriga ilaa qorax soo baxa inta udhaxaysa. Wa qabla alguruubi, iyo intaanay qoraxdu dhicina, waa casr ilaa maqrib inta udhaxaysa.
Wa min alleyli, habeenkii saacado ka mida tasbiix, fasabbixu, tasbiixso. Wa adbaara asujuudi, sujuudaha dabadoodana tasbiixso, wa bacda salawaati almafruuda. Laba tafsiir bay culimadu halkan saarayaan. Mid waxa weeye in loola jeedo tasbiixdii iyo dikrigii maata yani aynu naqaanay, adkaartii in loo jeedo. Marka awqaat aladkaar ama waqt aladkaar baa la sheegayaaoo sida aayado kale ay tilmaamayaan, bilcashiyi walibkaar, gelin hore iyo gelin dambe ayay tana sii fasiraysaa. Waxa weeye macnaa tasbiixso, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, tasbiixdaasi iyo xamdigaasi la kaalay intaan qoraxdu soo bixin, waa adkaaru sabaaxi baa halkaa ku jira, iyo intaanay dhicino adkaaru masaagi baa ku jira, iyo saacadaha habeenkii ka mid ah oo macnaa waa maarata waa tasbiixdii maarata maftuuxa ahayd oo mudlaqa ahayd, adkaarta mudlaqa ahayn waqti lahayn baa loo jeedaa. Adbaaru sujuudna waxaa loola jeedaa salaadaha faralka marka laga baxo adkaarta ka dambaysa. Kaas waa tafsiir. Tafsiir labaad baa jiro ay leeyihin waa ishaaratun ilaa awqaat, waxay ishaara u tahay salaadaha waktigooda, oo qabla duluuci shamsi waxaa looga jeeda salaaddii subax, qabla alquruubna waxaa looga jeedaa salaaddii casr iyo duhurkii oo ka horeeya, min alleyla waxaa looga jeedaa maqrib iyo cishaaye, waa adbaara sujuudna waxa weeye sujuudaha dabadooda ayaa loo jeedaayo sunnayaashii rawaatibtaha baa loo jeeda. Waa tafsiir kaloo macno kale ay maarata culimada qaar ka saareen. Si kastaba ha ahaatee intuu waa aynu faranay, haddii salaadaha loola jeedana salaadii waa ilaah wayna faray, haddii adkaarta loola jeedana adkaarta way maarata nabigu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam, oo faralkii iyo sunnuhu isdhex soconaya. Waana tasbiixda iyo xamdigaasi ee wada socda ee la doonayo qofka muuminka ah inuu la noolaado oo carabkiisa iyo qalbigiisa kula noolaado. Wastamic, dhegayso, ayuha alinsaan, bani aadamka lala hadlayo, yowma maalinta yunaadi uu dhawaaqi doono almunaadi, almunaadi yaadii baa la gooyey, yowma yunaadi almunaadi, kii dhawaaqaya Ilaahay amraya waa Israafiileh ee suurta afuufaya baa loo jeedaa malagaase. Maalintuu kii dhawaaqaya dhawaaqi doono min makaanin qariibin, meel dhow buu ka dhawaaqi doonaa. Yacnii maqalka la maqlayo dhawaaqiisu waxay ka dhigan tahay qof kastaa wuxuu isleeyahay aduu ku ag taagan yahay. Min makaanin qariib, meel dhow oo maqalkiisu aad iyo aad markaa yacan loo maqlayo ayuu ka dhawaaqi doonaa. Yowma maalin weeye yasmacuuna ay maqli doonaan khalaa'iqdu assayxata, dhawaaqaa la dhawaaqay, bilxaqi, si dhaba ayay u maqli doonaa. Waa suurtii marka la afuufo, suurtaasi la afuufaya waxa weye waa suurtii yacni bacdiga ee lagu soo baxaayey. Maalinta la maqli doono meel low laga dhawaaqi doono, dadkuna dhammaan ay maqli doonaan. Daalika maalinkaasi yowma alkhuruuj, waa maalintii qabuuraha laga soo baxaayey weeye. Innaa naxnu, annaga ayaa noolayna ba Ilaahay yidhi. Innaa naxnu nuxyi, innaa iyo naxnu waa taakiid bacda taakiid, waana yani jamaco, jamac looma jeeda, waxaa loo jeeda yani litacdiim baa loo jeeda, weyneyn. Aniga halkii Ilahay ka odhan lahaa annaga baa Ilahay subxana wa tacala yidhi, waa weyneyn bay culimadu yidhahdaan, maaha yani jamac maaha. Innaa naxnu, annaga ayaa nuxyi noolayna ba Ilaahay yidhi, kaanu noolaynayno xayaatada Ilaahay baa keena, wa numiitu, geeridana Allah keeno, anuba wax dila ba Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Wa ilayna almasiir, xaggaygaana u ahaadee soo noqoshadu. Keligii isaga wax nooleeya, keligii isaga wax dila, xaggiisaana loo imanaya, loo noqonaya. Yowma maalin baa la iman doonaa tashaqaqu ardu, dhulku uu dildilaaci doonaa, canhum can ilkhalaa'iqi, khalaa'iqdii lagu aaslayd ayuu ka dilaacayaa, siraacan musriciina xaalay yihiin kuwa degdegaya. Waa bacdiga marka la soo saaraya weeye. Maalinta dhulku dildilaaci doono, xabaalaha dadkaynu ku aasaynaa xabaal waliba ay afka kala qaadi doonto si ay uga soo baxaan dadkii ku aasnaa, siraacan ba waliba Ilaha yidhi, iyagoo dhaqso u soo boodaya. Daalika kaas, daalika alxashru, ururintaa la soo ururinaya, xashrun calayna yasiirun, xashrun yasiirun calayna, waa soo ururin iyo jamcin fudud oo suurtaasi marka lagu dhufto ay soo baxaan ayaa dhammaantood ba waxay soo dareerayaan xashrigii iyo maxsharkii qiyaamaha, kaana inay sii yaqaanin baad mooddaa. Maalintaasaa Ilahay ka warramay subxaanahu wa tacaala, waa cabsigelin iyo war la inoo warramayo waxaa inoo dambeeya.
Qaala tacaala: naxnu aclamu bimaa yaquuluuna. Naxnu aclamu, annaga og ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, bimaa yaquuluun, waxa ay maata ka hadlayaan kufaartii Quraysheed iyo kufaarta kalebe la midkiiba waxay ka hadlayaane Qur-aanka ay ku sheegayaan aba Ilaahay ka sheegayaan aba rasuulka ay ku beeninayaan, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa anta, adiguna ma tihid, Nebi Maxamedow, calayhim korkooda bijabbaarin, mid qasbaya oo qasab iimaanka ka dhigaya ma tihid. Ma anta calayhim bijabbaar. Jabbaar macnaa mutajabir weeye. Xoog inta adiga maanta lagu siiye laguma odhan qalbigooda iimaanka qasab ku geli laguma odhan. Adiga u baaq baa lagu yihi, in calayka ila albalaaq, gaadhsii baa lagu yihi adiga. Wamaa anta calayhim bijabbaar, laguguma sallidinoo Ilaahay kuumuu darin subxaana wa tacaala inaad qalbiga u geliso iimaanka. Fadakir, ku waani haddaba, bilqur'aani, qur'aanka ku waani oo qur-aanka ku wacdi, man yakhaafu waciidi, man yakhaafu waciid Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay waciidkiisa iyo naarta jahanamo Ilaahay ka digaayo ciddii ka baqaysa ee kuwaana qaadanaysa qur-aanka ku waani. Qur-aanku isaga waana ugu filan. Qur-aanka waana ka weynoo isku waaniyaa ma jirto, waayo kalaamullahi wey subxaana wa tacaala. Wax walba wuu ka warramayaa, qiyaamii buu ku dhex geynayaa. Markaa Ilahay wuxuu leeyahy subxana qur-aanka ku waani ciddii baqaysa ee naar ka baqaysa. Allah inaga dhigay subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, bilahi towfiiq.